Timaado kadibna meel aad ula noqotay aad waayeysaa, waayo qofkii keliya aad la wadaagaysa oo qofkan aad baraha bulshada aad keentay. Sana waa Dhuxul Media. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Haddaad hore noola joogtana, aad baad u mahadsan tahay. Fadlan subscribe-tay, share-tay, wixii ra'yigana ana nala wadaaga haddii lahaydmo. Maanta mawduucan idinkala hadlaya waxay tahay saameynta baraha bulshada uu ku leeyahay shakhsiyan iyo lamanayaasha ku jira baraha bulshada. Barnaamijkeenu intaasu maanta ku saabsan yahay haddii Ilaahay idmo. Saddex qodob baan kusoo qaadan doonaa. Ugu dambeynna waxaan idinla wadaagi doonaa, haddayna wada dhamaysano, taladan usoo jeedinayo ama talooyinka loo soo jeediyey xaaladahan oo kale. Sidaynu la wada soconnaba, baraha bulshadihii waa seef laba afle, mar walba dhinacii loo adeegsado ayaa ay wax u goysaa. Marka baryahan waxaa soo badanayay, aadna usoo batay dadkeena baraha bulshada isticmaala, weliba khaasatan lamaanayaasha. Maalin walba waraad ka naxdid baad arkaysaa. Isbuucyadan ugu dambeeyay hadda laguba jiraba ama isbuucanba aad arkaysid hebel iyo heblaayo waa kala tageen, labadaa qof baa kala hadhay, dhibkaasa soo kala gaadhay, qofkaasaa clipkaasi ka baxsaday, hebel baa la maagaya. Waxaasoo dhan waxay keeneen waa problem taagan. Weliba dadka lamaanayaasha ee Facebooka iyo YouTube-kaba caanka kaana dhibaatadaas ayay ku haysaa. Marka dhibaatadaasina waa dhibaato jirta. Marka shaksiyad uga hadli mayno oo maanta odhan mayno hebel iyo heblaayo. Waxaan go-aansaday haddii Ilahayd si guud inaan uga hadlo. Sidaynu hore usoo sheegnay, waa bar laba af leh oo waxna ku hagaajin karaysa, waxna ku wanaajin karaysa. Marka horta baraha bulshada inaku waynu iskaga cusubnahay iyo noocaynu u isticmaalayno, waxaa laga yaaba inaynan ahdaafteedaba ogeyn. Inta badanna sidiina la wada socdo ama dadkiina wax akhriya, dad baa samaystay baraha bulshada oo lacagayow ku bixiya, kadibna si ay u faafaan ra'yigooda ama uga faa'iideysa hab ganacsi. Ifan xitaa waxay leeyihiin hadda YouTube-ka iyo Facebooka iyo social platformska kala duwani injineero inta badan la yidhaahdo attention engineers baa la yidhaahdaa, oo loogu talagalay dadkan sida attentionkooda u maamuli lahaayeen. Kuwaasaa la shaqaalaysiyaa sanad walba sidii loo maamuli lahaa oo lagu qabadsiin lahaa inaad maanta ku xidhnaatid kuna tiirsanaatid social mediahan. Taasina waxay keenaysa inaad mar walba ku xidhnaatid oo adaptation la samaysid, jeclaatidna. Marka innaka waxa qodobkaygan maanta waxaan ku eegayaa xagga lamaanayaasha dhibaatooyinku leeyahay. Inaku haddii lahayd waqtigu inoo saamaxo, siyaabaha kale uu dadka u saameeyana uga hadli doono. Maalin walba waxaad arkaysaa hebel iyo heblaayo oo xidhiidh ka dhexeeya, laba qof oo isqabay oo baraha bulshada caanka ahaa ayaa waxay sameeyeen, waa kala tegay, ama dhib ama muuqaal qof caana baa laga duubay. Marka taasina waa problem guud. Marka waxaan halkan idinku soo qaadaya, haddii lahayd bal sidaynu uga falcelino, waxaan idinla wadaagi doonaa in dhakhtarkan aada u jecela, Yaxye Yabaash la yidhaahdo, baa beri hore saasoo kale muuqaal uga sameeyey. Marka waxa uu kusoo koobay fikraddiisaasoo kale: saddex waxyaabood ayaad waxaad samayn karaysaa qofkuu farxad ka helaa, deganaashana uu ku helaa. Waa Ilaahay inaad ku xidhnaatid, shakhsiyaadka aada leedahay mar walba, bulshadaada iyo faamilka. Waa maraad Ilaahay ku xidhan tahay iyo faamilkaaga iyo xaaskaaga iyo caruuraha mar walba kugu xeeran iyo bulshada. Saddexdaasiba haddaba asaga waxay u saameeyaan si directi ay kuula saameynayaan. Marka markaad soo bandhigtid noloshaadii iyo farxadaadii iyo waxyaalihii privateka ku ahaa aada bulshada la soo wadaagtid, waxaad dhex keentay badweyntaasi, waxyaalihii privateka ku ahaa ayaad ka soo saartay. Markaa saameynteeda aada leedahayna markaa waa inaad diyaar u noqotaa oo mar walba kaaga imanaysa feedback. Waayo saddexdaa qodob waxa uu soo qaatay inta badanna uu sharaxay: markaad Ilaahay ku xidhan tahay, aad keligii Ilaahay hadda cidla aad la fadhiisatid, aada u tadawucaysid, mar walba xaajadaada aad u sheeganaysaa. Markaad arrini kula soo gudboonaatay, faamilkaaga iyo asxaabtaadii oo kale baad sidoo kale la wadaagaysaa. Marka saddexaadna waa bulshada aada caanka ka dhex tahay ama figurka aad ka dhex tahay oo kale, hadday ku qadarinayso, dhib kastoo kuu yimaada way kula wadaagayaan. Marka mar walba hadduu xidhiidh buu la leeyahay, marka bulshadan aad kusii dhex jirtid, marka waxaan aad soo dhigaysid, aad mar walba lasii wadaagaysid, waa inay ku ahaadaan private ama wax gaar ay ku yihiin. Bal ka waran maanta markaad cibaado, haddaan salaadii aad tukanaysid, aada cibaadeysanaysid, intaan soo sawiraan soo dhigo Facebook maanta afar ragcadood baan tukaday, waxaa ka baxaya ikhlaaskii iyo ujeedadii aada lahayd. Markaad sidoo kalena faamilkaagii ama gabadhii aad jeclayd ama Qofkii xidhiidhku idinka dhexeeyey maalin walba waxyaalo private ahna aada soo dhigtidna, kalsoonida ayaa meesha iyadan sidoo kale ka baxaysa oo dadkii ayaa kula wadaagaya. Sidoo kale haddii waxyaalo bulshada dhexdeeda aan la rabin la faafiyana aad mar walba soo dhigtidna, sidoo kale waxaad wayneysaa inaad bulshadaa dhan usoo dhex dhigtid. Marka waxaan kugula talin lahaa, haddii Ilaha idmo, social media waa meel wanaagsan oo wax wacan lagu soo bandhigi karayo. Ha kuu kala socnaadeen noloshaada gaarka ah iyo ta bulshada aada la wadaagaysid. Qofka meelaha wacan aad u kaxaynaysid, hadiyadda, waxyaalaha aad mar walba aad doonaysid inaad la wadaagtid, aada nolosha la wadaagaysid familka, ha kuu kala socnaadeen. Haddii kale maalin maalmaha ka mid a ayaad dhibaatadaasi waxaad u noqonaysaa qof meel ugu xidhan oo ay saameyn doontaa maskaxdaadii iyo caafimaad ahaanba, ama inaad dareentid waxyaalo depression iyo anxiety iyo waxyaalahaasoo dhan aad dareentid marka dhibtaas kuu timaado. Kadibna meel aad ula noqotay aad waayeysaa, waayo qofkii keliya aad la wadaagaysa oo qofkan aad baraha bulshada aad keentay. Marka ha kuu kala socnaadeen wixii aad noloshaada privateka iyo ta aad bulshada kula wadaagaysid. Waad badbaadi karaysaa, meelaad kula noqotidna waad heli karaysaa. Sidoo kale mar walbana waa inaad leedahay meelaad u noqotid. Hadda haddii arrimi kaa xumaato ama dhibku soo wajaho, Ilaahay baad u noqonaysaa. Haddii sidoo kale family problem uu kugu yimaado oo aada isku kacda adiyo familkaaga, ama dhibaato familkaa kaaga timaado ama xaaskaagii, waa inaad qofkii ugu dhowaa ula noqoto, xaaskaagii iyo saaxiibada iyo familkaagii. Haddii labadaasiba aad weydidna, waa dhibaato kale. Sidoo kale haddii aad dhibaato kugu timaado oo bulshada ay feedback xun kaa haysato iyo samcad darrana ay kuu gasho, bulshadii aad magaca kuleed kulama noqon karaysid. Marka waxaad bulshada la wadaagaysid, familkaaga la wadaagaysid iyo wixii aad mar walba wanaaga xagga Ilaahay la wadaagaysidba waa inay kuu noqdaan wax private ah. Noloshuna ha kuu kala socnaato social media iyo ta privateka. Ma lihin hala joojiyo, laakiin caqabad weyn baa ka timi. Maalin walba murugo iyo dhibaato uma taghayno. Waa inaad og tahayna waxa aad u soo gashay. Markaad ogaatid ayaad dareemi karaysaa waxyaalaha aad qabanaysid. Marka fariintaydan kooban, anoo jecel barnaamij dheer inaan ka sameeyo haddii Lahaa idmo, inaad ogaatid mar walba waxaad usoo gashay ujeedadan, ha kuuna kala socnaato noloshaada privateka iyo tan social media. Waad wax wanaagsan baad soo gudbin karaysaa, dadkaa madadaalin karaysaa, laakiin mar walba wixii privateka ku ahaa ha isticmaalin. Waynu ognahay dad badan oo maanta social media ku jira oo noloshooda faraxsan tahay, daqiiqadaha inay la wadaagayaan weeyaan, laakiin wixii ka dambeeyay haddaad ogaatid, cajaa'ib, aad iyo aad baad u naxaysaa. Marka taasina xaggii munaafaqaday gelaysaa, inaad bulshada ku daawanaysidna qancisid, qofkii guriga kugula noolaa iyo xaaskaaga iyo saaxiibada iyo faamilkaagina aad dhib aad isku qabtaan, aad qancin kari weydid, daqiiqadaha kooban aad ku jirtidna aad annaka iyo dadkaa ku daawanayaba aad qancisid. Marka mar walba private ha ku ahaato ummaddeena si aad uga sii faa'iidaysid. Asxaab badan oo hadda faamiliyaha oo isqabo oo maanta si wacan uga faa'iidaysta oo noloshooda privatekaan soo bandhigin, dadkana la wadaaga ra'yigood, bulshadoodana way jirtaa. Marka insha Allahu tacaala idinku dheerayn maayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Haddaad nagu cusubta, nagu soo bir. Haddaad hore noola joogtayna, waad mahadsantahay. Wixii ra'yigaagaana la wadaag. Barnaamij intan ka dheero baraha bulshadana waa idiin soo diyaarin doonaa. Waa siduu lamaanayaasha u saameeyey iyo dhibaatooyinkaas baan kusoo koobaya insha Allahu. Aad baad u mahadsantihiin.